Soo dhawaada, waa barnaamijka habeenlaha ee janaalka Reer Hiiraan. Caawa waxaan falaqaynaynaa Muqdisho, Banaadir, caradaas xilalka midnimada Muqdisho waa muqadas. Hawiye waa kacdoon, waana midaysan yahay. Cadow Daarood la yidhaahu leeyahay, laakiin xilalka laba beel basaa qaban karto. Yaa saa og tihiin, waxaa la isku haystaa kusimaha gobolka Banaadir. Kusimo waa lacalla markuu Madaala dibadda aado ama uu meel u dhoofo, ninka hawsha sii wadaa lacalla waaya xil shaqeeyaba maahan. Xataa kiya la iskugu yimide ciddii Murursadaha ayadoo gobolka Banaadir beelaha dega ka mid ahayd, waxaa la yidhi kusime ma lihidiin. Marka la hadlaana waxaa la yidhaahdaa curadka Hawiye, karanla Hawiye waa curadka, waa midnimada Hawiyena waa muqadas. Ninka ka hadlaahu midnimada Hawiye dhalad maahan, meelay baxaaraanu ka soo gashaa layidhi. Xala kuwa iswaraysanaha arkaa, kuwa iswaraysanaha waxay yidhaheen midnimada Hawiye qofkii ka hadlo oo i galsho faraciisa hala baara, meelay in uga jirtaa, Hawiyeba maahana yidhaheen. Laakiin waxaa isweydiisaa lacalla waaya lacalla hadduu Madaala Nairobi aado hal maalin, laba maalin, ninkii sii shaqayn lahaa isla ninkii saas la dhahay loo diiday, waa loo diiday. Waxaa la yidhi isha saari maysid. Horta waxaa qalada in la yidhaha guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, in la yidhaha qalad waa. Gobolka Banaadir marka la yidhaahdo, guddoomiye ku-xigeenka gobolkana waa leeyahay. Caliyare Cali ahaa jira, haddana ninaa jooga amniga iyo siyaasadda. Waxaa la rabaa duqa caasimadda nin ah oo guddoomiyaha gobolka madax bannaan inuu jiro, ama Banaadir ha qaato, ama Mursada ha qaato, ama beelaha kale Xamar dega ha qaadato, ama Digiil Mirifle ha qaataan, wixii rabaa ha qaataan. Wareegtay iska noqdo, dowladdii timaado qof ha keento, xilku wareegtay iska noqdo 20 sano, 30 sano, dadka waa soo wada maraa. Laakiin gobol dhan waxaa la yidhi ahne duqa Muqdisho. Okay, gobolku waa meeqa degmo? Gobollada kale uu la mid yahay, sida gobolka Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Baay, Bakool, caasimadoodaa duq leh. Gobollada kalena duqayna. Hadda Beledweyne guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayta oo waa taqaaniin, duqa caasimadda Beledweyne Nadar Tibaaxa ah. Magaalooyinka kalena duqay leeyihin, Jalalaqsi, Buulo Burto way leeyihin, way kala qaaqaadiyin. Marka Banaadir 17 degmo ama 18 degmay leedahay, guddoomiye degmooyinay leedahay, laakiin wixii oo dhan aa duqa guddoomiyaha gobolka ahna duqa see isku qabanaya? Marka haddaan idhaahda ka waran guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ahne duqa gobolka Hiiraan, wixii waa la kala qaadqaadaa si dadku ay wax u kala heleelaanoo loo kala shaandhashaandheeyo. Marka nimayaw jeengada yaan laydinka fiiqan, Hawiye inta lagaaga sheekeeyaan lagugu bililqaysan, indhaha fur. Waa arkaayo dadkan wax boobo qofkii arkay adduunku u necab yihiin. Mid hadda ina kaba yara la yidhaha xalay ku dheganaayeen, waxay yidhahaan Murursada na tuso, Facebook wax ku qoray, waa inkaarayeen. Nimanaa xalay inkaaraya wallahi oo life iskula jiray, afar faataxay u maray inuu meel xun alla ninkaas ka baxsho. Waxay dhaheen Murursadu na tuso haya inay xaquuqo ka maqan tahay. Ayagu aad u necab yihiin. Marka dulmigooda haddaad aragto way ku soo inkaaraan, adduunkaasi ku nacan, laakiin ayagu waxay hadlayaan uma jeedaan. War dadku gobolku waa wada degan yihiin, dadka wuxuu hadda yaqaano sida aad hawiyenimada uga calaacashaan ood uga baqaysiin in laydin dilo oo dadka u soo aruursanaysiin yaa hawiyaha yaa hawiyaha u dhehaysiin. Xilalkuna dadka ha wada deeqaan. Marka wixii la helo jaqafa haddii la helo dhexda ha la dhigto, nin walba farta ha gashto. Laakiin Hawiye Hawiye Hawiyadan dadka ka dhaafa. Adinkaa fulinnimo heerkaa ka gaarteen, Hawiye intuu deeqi waa erir tagteen. Haddana wax idinka fulaysan weligii wallahi ma arkin, wax idinka fulaysan weligii ma arkin. Qof Mursada ayaa tahay dheh, Mursadaan kule. Qof Xawaadle ayaa tahay dheh, Xawaadlaan kule. Qof Habargidir iyo Abgaal ayaa tahay haddaad tiraa, ama Hawiyu ku dhahaa ama Irir Samaalo ku dhahaa. Waa fulinnimada heerkeeda. Wixii lagu samay jiraa dadkan dhagahooda ka sii qiicayo. Siyaad Barran in la yidhaaha aan khudbadiisa dhegeysta, dadku inay kala laandheersan yihin. Salaad Kaba Yaran la yidhaaho tooga rabay, wax kastaa siiyou dhaha, macal wasiirka gaashaandhigga, macal taliyaha ciidankan ka dhigow dhaha. Kadib aan qalaf ka siiy markaas cudxumadiisa arkay. Kuwaan hadda qof xil weyn muu dhiibi karaan, qof Geda ka yimid xataa oon meesha deganayn. Hadda Farmaajo Xamar markuu joogay, kuwa qaylinaya oo taliyaha ciidankii taliyaha nabad sugidaba ka dhiga, xataa kuwa qaylinaya waa horta sida oo dadku u kala adag yihiin aan idi tusaa. Farmaajo oo Geda ka yimid oona Xamar degaan ku ahayn, macnaha qabiil ahaan qabiilada ugu badan aan ahayn haddagaana, laakiin qabiil walba gobol uu ku badan yahay, sax. Hadda markaa Geda tagta Mareexaana u badan Xamar, laakiin qabiilo kale waa ku badanna waa goofkaayna dhaho.
Isla goofka iyadoo la joogo ay mucaarad yihiin, hub iyo badbaado qaran wataan, kalsooni inta laga qabaa taliyaha militariga Odowaa, taliyaha nabad sugidda waxaa laga dhigay Yaasiin Farey, taliyaha booliska waxaa laga dhigay Farxaan Qaroolaala u naxariistay. Intii xil ciidanheeda ayagii qaylina la iskugu daray inayn waxba samayn karina la ogyahay. Hadda Xasan Sheekh su'aala idin weydiinaya, ma samay karayaa taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha militariga iyo taliyaha booliiska inuu Mareexaan ka dhiga? Ma samay karayaa? Mareexaanka asoo hadda gada joogo ka cabsahaya Xasan, asoo Xamar joogo oo askarta u laayhaya iyo saraakiisha oo leeyahay amay qof Mareexaan yaqaaniin ha la dilo askarta, wixii dowladdii hore taliyo ahaayoo dhan ha la dilo. Waa intaasay qof Mareexaan yaqaaniin ama Farmaajo. Farmaajona muxuu sameeyey? Dadka qaylina oo taliyaasha ka dhigay, inta taliyo ayaga ka dhigaba. Waxay ugu soo dhacday marka warkii Siyaad Barro ahay, isla Salaad kaba yaraha qaylina wasiirka gaashaandhigga taliyaha ciidankaba ka dhiguu dhaha. Marka dadkaan inta Xamar kuugu yimaadiin markaad qaylisay macal taliyaasha ciidankana kaa dhigaan kulan car wax samey. Waa sababta marka in yaa Hawiyaha yaa Erirahe Isaaqoo xataa soo gurmada Jabuutiyay erira isku nahay loo dhahayo fulinimo heerka laga gaaray. Waa iska dhaaf inay qof ayaga ka koreeya taliya ka dhigaan, waa ka cabsanaan yaa. Marka tusaalaha wallahi iigu filan waay waayo aragnimadeydii intaan joogo waa qaymeeya madaxweyneyaasha aan Hawiyahayn, waa fiiriya. Hawiyuhu markay qayliyaana waxa taliyaha oo dhan ayaga laga dhigaasa la yidhaha, haddaan taliyaha kaa dhiga xataa maxaa samay kartaa? Taliyaha militariga, ka nabad sugidda, ka booliiska, ka caasimadda, waxa dhan qaado. Haddaa warka sii badaysana magaaladan kugu dhex badaynaa lale isla magaaladiisa waa yaa. Marka fiiri, hadda tusaale kalaa idin siina. Caasimadda cawada raraynaa, Garbahaarayaan ka dhigaynaa, Gadaan ka dhigaynaa caasimadda. Xasan iyo dowladda iyo waxa dhan waa raraynaa, Garbahaarey ku shaqaynaa. Taliyaha militariga, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska Mareexaan ka dhigaynaa. Ama suurtagele jannada taal haddii la yidhaa xataa madaxtooyada hala geeyo, xataa habeenku mooye karaan. Ninne intuu gadada ka yimid oo filada yimid oo taliyaha militariga, ka booliiska, ka nabad sugidda, waxa dhan ayaga ka dhigay oo haddana xabad ugu sii daray. Dadka marka farqiga u dhexeeya waa kaasaa. Hiraab wadnaha maba ku jiro, walaa kalsooni xataa ma qabaan, wadnoo dhan kuma jiroba. Gab waa xilalka dhan ha isku raraano, haddana waa sii cabsanaan, ayagaa sii cabsanaan. Ciidanka elitariyo markii la qoraa anugu ma ogeyn Shabaab inay yihiinaa laga yaabaa ama annaga na dilaana la taagan yahay. Askartii hore dowladda hore la shaqaynaysa saraakiisha waa inaan laayno kuwo cusub magacaabno. Oo taliya muxuu yahay? Madaxweynahaba amree askaro kii digtoona la dhahay maano ninkii filada joogale ma xukumo. Madaxweyne tagay la shaqaynayana waa inaan laayno. Maxaa la yidhaha? Maxay kaa qaadi karaan? Madaxweynihii hore ina adeerka adiga taliya ciidan soo kama dhigin oo dabadan xabad kaama geli jirin. Dadka farqigaasaa u dhexeeyno, annaga baasha idin barayne.